Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan axsaabta siyaasadda ayaa maanta oo Sabtiya shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta komishanka uga hadlay furitaanka wareegii labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaha, waxayna ay sheegeen in lasoo xidhay xarumihii la iska diiwaangelin jiray markaa laga reebo 10 goobood oo la iska diiwaangelin doono wareeg. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Ilaahay nabadgelyada inagu soo dhameeyeyna waa ka koob. Waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aan halkan kusoo gudbinaynaa siday howluhu 14-ka cisho u socdeen. Waxaana nooga wakiil ahaa xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka, Kaltuun baa ka wakiil ahayd, iyadaa madax ka ahayd gobolkan, marka iyadaan u gudbinaya.
Qaybtii hore Hargeysa 14-ka cisho ahayd waxay noo bilaabi doonaa maanta 14-kii maalmood ee dambe aynu ugu talagalnay caasimadda Hargeysa inay kasii socdo. 14-ka maalmood ee dambe wuxuu komishinku u qoondeeyey 10 goobood oo ka mid ah caasimadda Hargeysa in la dhigo. 10-kaa goobood degmo waliba waxay yeelan doontaa laba goobood. Haddii markaa dadweynaha aynu u gudbino si ay u ogaadaan goobaha ay iska diiwaan gelin doonaan, waxaa ka mid ah Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe, dugsiga Maxamuud Axmed Cali, dugsiga Maxamed Mooge iyo Maxamed Axmed Cali, labadaasay iska diiwaan gelin doonaan. Degmada Axmed Dhagax waa dugsiga Cali Jaamac iyo Barta. 26-ka Juun waa waaxda 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ama biyo dhacayga sare hadda sida loo yaqaan. Gacan Libaax, waaxda Gacan Libaax iyo warshada hargaha iyo saamaha, labadaa goobood. Degmada Koodbuur waa dugsiga Axmed Dhagax iyo xaafadda State House. Markaa 10-ka goobood sidaasay dadku ugu talageli doonaan xaafad.
Somaliland marka loo eego gobollada kale iyo Maroodijeex, waxaa la filayay inuu noqoto cod gobolka ugu codka badan, waayo Somaliland intii badnayd baa halkan joogta. Waan ka mahadnaqaynaa maalmahan dambe komishigu aada ugu labanlaabay, culayskoodii saareen, iyadoo ka howlgaleen, aada loo dhaqaajiyey dadkii Hargeysa. Runtii aada buu wanaagsan oo soo kacay, inkastoona weli sidii loogu talagalay aanu muuqan. Ajiibka ay naga ajiibeen cabashadayadii iyo codsiyagii ciddii ka diiwaangelisay waan uga mahadnaqaynaa. Sida la sheegay, 14-ka hore way dhammaadeen, 10-kaa sanduuq baa soo hadhay. Waa muddo dheer 14 cisho oo lagaga bogan karo ciddii hadhay.
10 cisho ayaad haysataan oo dambe oo ka bilaabmaya maanta. 28-ka bisha May markay gaadho, qof reer Hargeysa ay meel iska diiwaan geliyo ma heli doono. Marka jaaniska uu haystaa waxa weeye in uu inta 27-ka bisha inta ka horeysa ilaa 27-ka inuu qofku, qof kasta oo Hargeysa jooga ama gobolka Maroodijeex jooga, degmooyinka ay ka socoto, inuu iska diiwaan geliyo.
Fashilantay. Diiwaangelintan iminka commissionkani wadaan waa diiwaangelintii abid aan arko ee dalka ugu wanaagsan ee kasoo dhaca. Sababaha ugu waaweyn ee ay mas-uuliyaddeeda u qaadanayaan waxaa ka mid ah qalabkii ugu wanaagsanaa ee ugu qaalisanaa ee yareeyey corruptionka, taastabaa ay u yaraadeen dadku iyo baabuurtii xamuulka ahayd ee marba dhinac u socotay. Sababaha ay u yaraadeenna sababaasaa ka mid ah. Waxaana mahaddaa leh komishanka qaranka ah oo isku xilqaamay in ay soo iibiyaan qalabkii qalab ugu wanaagsanaa, ay ka soo iibiyeenna shirkaddii shirkadaha ugu wanaagsanaa. Taa alxamdulilaahi aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdikariin Axmed Xaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.